Yuusuf Cabdi Gaboobe sawirkiisa iyo sawirkayga way isku dhejiyeen. Yuusuf Cabdi Gaboobena waxay been abuur de waa kii hadlay ay ka sameeyeen bay ku haysteen ilahay miisaaniyadda wax lagu daray. De haddii Yuusuf Cabdi Gaboobe lacag la siinayo, dowladdu lacag way siin kartaa, si kastaba ay u siin karayso oo walba way u siin kartaa. Waanu istaahilaa in la siiyo. Haddaan anigu madaxweyne maanta hayna waan siin la, because taariikhda Yuusuf Cabdi Gaboobe waan haya. Yuusuf Cabdi Gaboobe isagoo sarkaal ah oo kuwa ugu lacagta badan Khaliijul Carab ah oo dowladda dalka Qatar ka shaqeeya oo dhiijinaya oo mutacalin Cadan wax kusoo bartay ah ayuu qalanka ku difaacayay markii dadka reer Somaliland dowladda kuwii uu ahaa ay ku leenayeen shaarka dowladnimo ee qabiilka loo beegsanayay ee naftooda iyo maalkoodaba la xalaalaystay. Qalin buu wax ku qorayo, af Ingiriis iyo af Carabi wax ku qori jiray maalin walba. Waa loo yeedhay, jooji baa lagu yidhi, wuu joojin waayo. Waa lagu xidhay, jooji baa lagu yidhi ama waa lagu mustaafurinaya, mustaafuriya buu yidhi. Noloshiisii iyo mustaqbalkiisii buu ku waayey, hawd buu ka degay. Maantana kuwa wax ku haystaa waa kuwii faqashta la joogay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, Ismaaciil Yare, Cabdiqaadir Sirde, waa kuwa ku naaxay dee wax ku hela. Waxba kuma helin isagu, xilla muu qaban. Marka isagoo bilaa camal oo bukaan oo nin weyn noqday maanta, anigu waan qori laba lacag haddaan dalka haysto. Nasiib daro, laakiin wax been abuur baa laga samaynaya. Wax beenta laga samaynayana waxa weeya ninkaasi Twitterku ka dagaalamaa, wax badan buu fashiliyaa, Somaliland buu difaacaa isagoo ilaa maanta aynigaasa oo weliba xanuunsanaya, difaacaasaa lagu haystaa. Yani waxaa la doonayaa dadka wanaagsan oo dhammi in la suuriyo, qaar la caayo, qaar been laga sheego, oo dabeeta ummaddii oo dhan laga dhigo ayaga oo kale ay noqdaan. Waxaa xun ee gudaheena jooga ee faqashta la socda inaynu wada noqonnaa baa la doonaya. Qofka ka badbaada ayaa la beegsanaya. Waad arkaysa inantaa shaqaysatay siyaasadda ma ahayne Sahra Halgan, iyadoo la beegsanayo, la bacsanayo, iyadoon cidna ku gafin. Aniga sidoo kale, Yuusuf Cabdi Gaboobe sidoo kale, qof kastoo Somaliland u hadla waa la beegsanaya. Yacni kuwii dabadhilifka ahaa lacagta ka soo qaadanayay faqashta ee beenta sheegayey ee baadilka ku socday ee ayaa haddana ayagii weliba dadkii weeraraya. Aniga waxay lahaayeen, maxay leeyihiin, lacag buu qaataa. Haddana Xirsi waa kii lahaayo dee isagu huwanta gudaha wata maamulaaba, waa kii lahaa waa gurwadayaal isxilqaamay. Run buu sheegay markaa, gurwadayaashaa isxilqaamay magacaa uu noo bixiyey waanu qaadanay. Ayagu laakiin Ciro iyo Xirsi iyo kuwa la midka ahayd ee leaderska waa ay kuwani waxa weeyaan waa guulwadayaal faqash iyo dabadhilif lacag ka soo qaadanaya dowlado kale iyo cadowga Somaliland. Kuwa taageerayaashooduna waa guulwadayaal dabadhilifka bilaa lacag ku taageeraya oo isxilqaamay. Laakiin kuwa saxaafaddu waa dabadhilif ayagu lacag qaadanaya oo dowlado kale u shaqaynaya. Habeenkan dhaweyto ee Yuusuf Cabdi Gaboobe masabadii beenta ka samaynayeen, anigana waxay lahaayeen maxaa lacag loo siin waayey, bilaash buu ku shaqeeya. Maalintii horena waxay lahaayeen lacag buu qaata. Yani wuxoodu markaa uu iska hor imanaya. Marka dee qofku aanu dadku aanay baatil ku socdaan, been ku socdaan, wuxoodu aanu dee sax ahayn, dee hadalkoodaas ka hor imanaya. Haa iyo maya ay mar wada odhanayaan moogti, because dee waa baatil wuxoodu iyo been. Beenta iyo baatilkuna meel ma gaadhaan. Waxaan ku kalsoonahay waxaan ka sheekaynayaa inuu run yahay, inuu sax yahay, in tayda la isugu iman doono. Marka dariiqayga ma duwi karaan sawir yaray meel ka soo qaataan iyo dadaan ka caqli badanahay oo meelaha iga caaya iyo dhabaha iga duwi mayso. Laakiin hadalkaygu waran buu ku noqonayaa. Shadaadiinta oo dhanna markay dhisaan beenta, beenta, beentay litarka gaadhsiiyaan, jiingadda halkii la saarayey gurigii marinayaan baan runta dumisaa. Dabeetna waxay ku tabceen wakhtiga badan geliyeen iyo lacagta badan u burburaa ille waa been iyo baadile. Asnaamtu way daadanaysaa marka ay runta timaado, iyo kaadibiintoo dhami way daadanayaan. Marka shidayguma hayso, laakiin Yuusuf Cabdi Gaboobe way ka been abuurteen. Waxaa hadlay ninka Shiina leedhaa ee agaasimaha guudka wasaaradda warfaafinta oo beeniyey. Yani forgery cad bay sameeyeen. Hadalkiisa waxaa ku jira Yuusuf Cabdi Gaboobe nimaan aniguna maalin hore sheegay oo la dhaha Mubaarak Aar, oo ay isku xidhan yihiin prime minister ku-xigeenka Saalax iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi, oo qoladaa ku xidhan oo raajiciye oo markay lacagta usoo diraan gudaha ka hadlo, garyaqaar iska keen dhiga. Mubaarak Aar ninka la yidhaa horena waan uga hadlay. Yuusuf Cabdi Gaboobena uu markhaati furo maanta uu ka hadlo, lug buu ku lahaa arrintan. Yani markaa hadallada runta ahi way gubayaan cid kasta oo laga sheego, laakiin kuwa beenta ahi dhabaha nagama duwayaan annaga. Marka waxay la tahay inaan wax macna ku fadhiya ahayn oo Yuusufna waa kii hadlay.
Dee Shiino agaasimaha guudina wuu hadlay. Beentooduna waa waxaa saacadaa shaqaynayo. Beentu waa saacado. Hadday run iyo been labadu ay baratamaan, bixitimaan socodka way kala badshaan.